Wuu qabsoomayaa, anaana hoggaaminaya. Ciddii u badheedhaysa inay xabbad ku soo riddo dad aan hubaysnayn ha soo riddo.
Dadka loo baaqayo laleeyahay dhinta, mustaqbalkiinni baa la burburinaya.
In xabad lagu dhuftay u joogi mayno, laakiin arrimaha.
Waxaan leeyahay hala micnayo, hala isuska, maxaa looga jeedaa?
Mas-uuliyaddeedu waxay si toosa u saaran tahay Cabdiraxmaan.
Ma gayaan shacabku xabad in lagu dhufto, xaq looguma laha.
Waxaa dhintay shan qof, saddex Hargeysa ah iyo qof ku dhintay Ceerigaabo iyo mid Burco ah.
9 askari bay dileen, 17 askarina way dhaawaceen.
Somaliland waxaa qorshaysan in dabayaaqada sanadkani ay ka dhacdo doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada tooska ah ee ururada siyaasadda. Warbixintan waxaynu ku eegi doonnaa jidka ay soo martay doorashooyinkaasi in laysku afkarto oo laga heshiiyo. Warbixintan waxaynu ku eegi doonnaa waxaa ka mid ah oo inta ay socoto aad kaga bogan doontaan 2 sanno iyo badh ama saddexdii sanno ee u dambeeyey Somaliland marxaladihii siyaasadeed ee kala duwanaa ee ay ku jirtay. 12-kii bishii 12aad ee sannaddii 2021-ka ayaa ahayd barta ay ka bilaabantay murannadii siyaasiga ee Somaliland ka taagnaa. Wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ee sannaddaasi, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa goob galabnimoa waxa uu warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Wasiir Koore waxa uu sheegay in Madaxweyne Biixi iyo xukuumadda Somalilandba ay aaminsan yihiin in ururadii siyaasaddu ay si rasmiga u furan yihiin.
Ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waxaan u caddaynaynaa inaannu aqoonsannahay in furista ururada siyaasaddu ay sharci tahay.
Isla habeennimadii 12-kii bishii 12aad ee sannadda 2021-ka, guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay ka jawaabeen hadalka wasiir Koore. Mucaaridku waxay sheegeen inaanay sinaba u aqbalahaynin doorashada ururada ee Somaliland inta madaxtooyada laga soo horreysiiyo.
Ururadu way furan yihiin. Ina ka horo kaa maqli mayno, ina ka horow dhimashada Somaliland ku addini maysid.
Maalmo ka badan kadib uu saxeexay madaxweynuhu oo wuu backdate gareeyo, date-ku buu iskaga qoray. Marka waa khiyaamo qaran taasuna cawaaqibta ka dhalanaysa waa la garanaya.
Iyadoo halkaasi xaal marayo, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo magaalada Berbera ku sugan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ururadii siyaasadda ee Somaliland ay furan yihiin, islamarkaasina doorashadeeda la geli doono.
Bisha May 13-keeda, haddii Ilaahay yidhaahdo, xisbiyadii waa la furayaa, nin walba ku biyo cab.
Muuse ama meerayso ama ha meeraysan, waad ka tegaysaa meesha. Doorashada wuu ka baqayaa Muuse.
Khilaafkana ayaa cirka isku sii shareeray, waxaana bilaabmay isku dayo la doonayo in lagu kulansiiyo Madaxweyne Biixi iyo mucaaridka, islamarkaasina lagu heshiisiiyo. Kulamadaasi ayaana ku soo dhammaaday safgaranwaa.
Nasiib darra, waxaan u tagnay horta madaxweyne cadhaysan ood moodid in isaga la dulmiyey oo weliba aniga dulmi badan iga sheeganaya.
Qodobadii aan ula tagnay dhammaantood waxba kagamaanaan heshiin, waxba iskagamaanaan afgaran, waa la isla mari waayey.
Khilaafkii siyaasadeed ee Somaliland ayaana markani weji kala yeeshay. Xisbiyada mucaaridka ayaana sheegay in maadaama oo aanan wax heshiisa la gaadhin inay bilaabayaan mudaharaadyo salmiya oo ay ka qabanayaan dhammaanba gobollada Somaliland, mudaharaadyadaasi oo taageerayaashooda ay ku soo saari doonaan, islamarkaasina ay ku diidi doonaan in doorashada ururada laga soo horreysiiye ta madaxtooyada. Waxaana mudaharaadyadaasi markii hore diiday xukuumadda Somaliland.
Isu soo baxa nabadgelyo ee dastuurku jideeyey wuu qabsoomayaa, anaana hoggaaminaya. Ciddii u badheedhaysa inay xabbad ku soo riddo dad aan hubaysnayn ha soo riddo. Waddankan qori laguma qabsan, xoog laguma qabsan, xoogna laguma haysan karo.
Mudaaharaadkana waxaan sheegaynaa annagaa hogaaminayna, annagaa horgelina, siday Siilaanyo u horgeli jireen, Maxamed Kaahin iyo Biixi gacmaha isqabsan jireen, annagaa idin horgelina.
Kaasina waa sharci darro kale oo ay ku dhawaaqayaan dhammaan gobollada ciidamada biliiska iyo ciidamada qaranka ee kale. Waxaan u sheegaynaa oo faraynaa in uu yahay mudaharaadkaasi mid sharci darro ah, cidda hogaaminaysaana sharci darro dalka ayay ku samaynaysaa.
Waxaannu leenahay dadka shacabka ah, dhallinyarada, ardayda imtixaamada u fadhida, dadka loo baaqayo laleeyahay dhinta, mustaqbalkiinni baa la burburinaya, qarankiinni baa la burburinaya.
Diidmada xukuumadda kadib, mucaaridku waxay ku adkaysteen in mudaharaadyadooda ay qabsan doonaan, waxaana ay xukuumaddu markii dambe ogolaatay in mucaaridku ay goobo cayiman ku qabsadaan mudaharaadyadooda, iyadoona ay Somaliland ka dhaceen mudaharaadyo kala duwan oo mucaaridku ay sameeyeen. Waxaana mudaharaadyadaasi ugu weynaa kii Somaliland ka dhacay 11-kii bishii Ogost ee sannadii 2022-kii. Mudaharaadkani waxa uu ka dhacay dhammaanba gobollada Somaliland, waxaana ka dhashay dhimashada iyo dhaawaca qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiyada mucaaridka, iyadoona sidoo kale xabsiyada lagu guray saraakiil sare oo ka tirsan xisbiyada mucaaridka.
Somaliland doorasho xor ah oo xalaal ah ayay ku nabadgelaysaa, ayay ku badbaadaysaa. 13-ka Noofembar hadday doorashadii madaxtooyadu dhici weydo, waynu u sugan nahay kursiga.
Haddii ay imakayna yidhaaheen waddooyinka inaga xidheen, xaruntii Wadani baynu tegaynaa, xaruntii Wadani.
Ma gayaan shacabku xabad in lagu dhufto, xaq looguma laha, xuquuqdoodii weeye. Ma ogolin, ma ogolin.
In xabad lagu dhuftay u joogi mayno, laakiin arrimaha annaguna waxaannu nahay kuwa idin horgelaya, sidaasay noo ballana.
Walaalayaal, maanta waxaa intana soo gaadhay hadda ee la hubo waxaa dhintay shan qof, saddex Hargeysa ah iyo qof ku dhintay Ceerigaabo iyo mid Burco ah. Dhaawacu waa badan yahay, kolley 100 waa ku dhow yahay ama uu ku dhadhow yahay inuu gaaro 100. Waxaa nasiib darro ah dhaawaca 60% in ka badan inay yihiin ciidamadii qaranka oo waraf iyo shiid iyo budh iyo bir iyo qaar xabada ku yaallaanba ah.
Haddaba markii halkaasi ay khilaafaadka siyaasiga marayeen, waxaa bilowday ergooyin kala duwan oo isxilqaamay, ergooyinkaasi oo ka kala koobnaa shirguddoonka baarlamanka, ganacsatada waaweyn, madax dhaqameedka Somaliland, ururada bulshada rayidkaa, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee soo maray Somaliland iyo dad kale. Dhammaantoodna xalalka ay keeneen ma noqonin kuwo la qaatay oo Somaliland ka saaray murannadii siyaasiga.
Ereyga la ydhaha ha laysku sidko, waxaan leeyahay ha la micinayo. Ha laysku sidka maxaa looga jeedaa?
Xukuumadda Somaliland oo weli ku adkaysanaysa in doorashada ururadu ay ka horrayso ta madaxtooyada, islamarkaasina ay doorashadaasi hirgelinayso, ayaa waxaa Somaliland ka dilaacay jabhado hubaysan, kuwaasi oo galay buurta Gacan Libaax. Jabhaddani ayaa waxay sheegtay inay diidan tahay in doorashada ururada Somaliland laga qabto iyadoo doorashadii madaxtooyadu ay taagan tahay, ilaa iyo markii dambe uu dagaal dhex maray ciidamada bilayska ee Somaliland iyo jabhaddaasi, islamarkaasina ay halkaasi ku dhinteen askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee Somaliland.
9 askari bay dileen, 17 askarina way dhaawaceen. Waxaa intaa dheer in Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa mudaharaad laga bilaabay. Mudaharaadkaasu siduu u bilaabmay saaka ilaa imika wuu socdaa. Ciidanka boolisku wuxuu amar ku qabaa inuu nimankaa tallaabada ku habboon ka qaado.
Arrinta maxaanku idhahdaye buurta mas-uuliyaddeedu waxay si toosa u saaran tahay Cabdiraxmaan.
Anigu shakhsiyan kursiga aan doonayay madaxweynaha waxaa igala qiimo weyn dhiigga hal muwaadin oo daata. Xisbiga hore u sheegay mowqifiyadiisa, haddana waan ku celinaya. Annagu ma rumaysnin, waanu ka soo hor jeednaa, mana taageersanin in xalku noqdo xabad, xoog iyo ismuquunin.
Haddaba iyadoo halkaasi uu xaal marayo, islamarkaasina ay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ay car iyo wir tahay oo muranada siyaasiga aan weli xalal loo haynin, ayaa waxaa isku xilqaamay arrintani guddida beelaha bariga Burco. Guddidu waxay sheegtay in arrintani loo daayo, islamarkaasina ay keeni doonaan xal dhinac walba uu ku qanco, Somalilandna badbaado waa. Maalmo kooban oo ay fadhiyeen kadib waxay ku dhawaaqeen go'aamo.
In la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada.
Go'aamadani ayaana waxay noqdeen kuwo jiho kale u dhaqaajiyey siyaasaddii Somaliland. Mucaaridka, madaxweynaha iyo sidoo kale inta badan ururada siyaasadduba waxay si isku mid ah u soo dhoweeyeen go'aamada ay soo saareen guddida beelaha Habar Jeclo. Waxaana sidoo kale go'aamadani ku jiray oo guddida beelaha Habar Jeclo ay guddida Garxajis ugu baaqday in maalmo kooban ay jabhadda buurta Gacanlibaax ku soo dejiso, maadaama oo jabhaddaasi ay deegaan ahaan ka soo jeedeen beeshaasi.
Laga bilaabo saacaddaa cid ku matalaysa magicii jabhadda Gacan Libaax oo dayday ku noqonaysaana ma jirto. Waxay oggolaadeen taladii tolkood, waxay soo afjareen Shaqaaqadii jirtay ee cabsida ku heshay dalka iyo dadkaba.
Khilaafaadkii siyaasiga ahaa ee Somaliland intaasi kuma ay dhammaanin. Waxaa bilowday mar kale khilaaf sharci oo u dhexeeya golayaasha baarlamanka ee Somaliland. Khilaafaadkani oo khuseeyey xeerarka doorashooyinka ee Somaliland, labada gole ayaana bilo badan isku mari la'aa xeerarka doorashooyinka ee Somaliland.
Iyagoo wada socda oo ku heshiis ha ii keena. Hadduu waafaqsan yahay oo uu dastuurku waafaqsan yahay, waan sii daynaya. Haddaan sii dayn waayana, 21 cisho ku noqonaya sharci.
Iyadoona markii dambe shirguddoonka labada gole ay ka heshiiyeen khilaafaadkaasi, islamarkaasina ay ku heshiiyeen qodobo ay ku shaqayn doonaan inta xeerarkaasi ay dhexdooda marayaan. Waxaana sidaasi labada gole ay Madaxweyne Biixi ugu gudbiyeen xeerar ay ku midaysan yihiin labada goleba.
Waxaannu idiin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen, arrimaha iska afgarteen, isafgarad laga gaadhay, hawshuna ay dhan tahay.
Arrimahaasuna sidaa odayguba yidhi, isafgarad iyo wanaag bay noogu dhammaaday.
Madaxweynuhu maalmo ay hor yaaleen xeerarkaasi kadib waxa uu maxkamadda sare ee Somaliland u gudbiyey qodobo ka mid ah xeerarkaasi. Intaas kadibna Madaxweyne Biixi waxa uu si rasmiya qalinka ugu duugay xeerarkii doorashooyinka ee Somaliland. Markii Madaxweyne Biixi uu xeerka saxeexay, haddana waxaa mar kale bilowday khilaaf kale oo komishanka doorashooyinka ee Somaliland ka dhex qarxay. Xubintii xisbiga Waddani u matalaysay komishanka doorashooyinka ayaa komishanku uu sheegay inaanu la shaqayn karahaynin, isagoona Madaxweyne Biixi u gudbiyey xubintaasi. Madaxweynuhuna waxa uu xubintani u gudbiyey golaha wakiilada si codka kalsoonida ay ugala noqdaan. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaana madaxweynaha ku diiday in kalsoonida ay kala noqdaan xubinta xisbiga Waddani ku matalaysa. Madaxweyne Biixi waxa uu haddana mar kale golaha wakiilada dib ugu soo celiyey xubintaasi si ay kalsoonida ugala soo noqdaan, isagoona sheegay inaanu komishanka doorashooyinka la shaqayn karahaynin. Haddaba xubintii xisbiga Waddani u matalaysay komishanka doorashooyinka ayaa iscasilay, waxaana xisbiga Waddani uu xubin cusub u magacaabay komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Xubinta cusub ee Waddani magacaabe ayaana hadda madaxweynuhu oggolaaday, islamarkaasina hor taalla golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana la filayaa in golahu maalmaha soo socdaa waajibkiisa ka gudan doono. Ugu dambaynna komishanka doorashooyinka ee Somaliland waxa ay soo saareen jadwadka doorashooyinka madaxtooyada iyo doorashada tooska ah ee ururada, iyadoona Madaxweyne Biixi uu 24 saacadood gudahood digreetar madaxweyne ku soo saaray in doorashooyinkaasi ay sanadkani 2024-ka bisha Noofembar 13-keeda Somaliland ka qabsoomaan. Waxaana ugu dambayn Somaliland ay u dhaqaaqday jiha doorasho. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.